Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam, asxaabteeda qaaliga. Haddii noloshaadu ay tahay mid carqalad badan oo aanay hagaageen, oo mar walba aad meel ka bilaawd aad soo laabanaysid, aad meel ka bilaawd aad soo laabanaysid, horta hore isweydii waxa aad sameynaysid, sababta u sameynaysid maxay tahay. Naftaada la fariiso, isweydii wax walba aad sameynaysid ka hor intaadan sameyn ama aadan tallaabad u qaadan. Isweydii. Haddii aad guuldareysatidna, ma aha macnaheeda in ay tahay waxa ugu dambeeyay nolosha, meeshii ugu dambeysay. Guuldarada maxaa ku xigo? Guusha. Waayo, guuldarada waa dariiqii adiga ku bari lahaa inaad guuleysatid. Dadka guuleystay oo idil, noocay doonaan ha ahaadan, hubaal inay soo dhadhamiyeen guuldaro, hubaal inay soo dhadhamiyeen guuldaro kuwooda ugu badan. Marka haddii aad guuldareysatid ama noloshaada fashil ku imaado, macnaheeda maaha in nolosha ay tahay maalintii ugu dambeysay. Beriyaa jirto aad wax hagaagin jirtid, aad hagaajinaysid oo aad guuleysanaysid.